Cadaalad wax uma qaban, wax ay u qabatay male. Waxaas ana igama jiraan, daacad ma jirto.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa waaye dadkii oo dadka dilay, dadkii ka mid ahaa wiilkii basiinka ku shubayaa la soo deeyey makasta.
Waxaad ii sheegtaa kuwa la xukumay iyo kuwa la sii daayey, bal inoo sheeg.
Kuwa la xukumay, kuwa la sii daayey isku dembi ay ahaayeen, isku dembi ay ahaayeen, laakiin waa la eexday. Kuwaas hataa xukunkooda ma jiro, beebeen leh waay, beri ay soo deehayaan.
Kuwa la sii daayey waa kuwee?
Ya.
Kuwa la sii daayey ee aad sheegayso hadda waa kuwee?
Mid Caashi la yiraa iyo laba kale la sheegaya. Ani indha male, intaan iska fadhiyaa mogta sis warka igu soo gaaray.
Waa garta.
Cadaalad ma jirtaan ku idhi, makaste.
Waa garta.
Daacad haddaa jirto, maxkamadda oo Ilaahay ka cabsayso, maxkamad xaqa ha bixiso. Haddiin ahayn dadkan hadday xukumeen taa sii deehayaan ayaga baabaan laha waxaan oo la xukumay.
Waa garta. Yaa ku dhahay waa la sii deynayaa?
Ya.
Sidee ku ogaatay warkan sheegaya in la sii deynayo?
In la sii deeyey adeeg inta igu yimid wiilshay soo ma jirin. Saddexaa la deeyey, saddexaa le ayaa la yidhi oo hala uu ka maqan yahay halkaasna. Hadii cadaala ajirta, wiilkii markii la dil ilaa hadda magaalada jooga waa lasoo qaban waayno. Cadaalad miyaa waxaas? Makasi.
Waa garta.
Cadaalad haddaa jirta, wiilkana hala keeno maxkamadda, cadaalad waxa u xukunto.
Waa garta.
Wax kaloo jiraa male.
Waaya. Hadda siday wax u socdaan waa suluusanta miya?
Haa, aad iyo aad aan salogsanahay.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Cadaalad in wax lagu maamulo. Maxkamadda hadda ay dhaca maba jirtaba.
Waa garta.
Maxkamadda cadaalad waxa u xukunto.
Waxaad u doodaysa waxay ahayd in wiilkaaga cadaalad uu helo. Maxkamadiina waxay soo saartay go'aan ah in saddex qof oo xukun dila lagu rido, inta kalena la sii daayo. Taas maxaad ku diidantahay adiga?
Taas waxaa dadkii dhana waa iskula jireen, isku dambiilay ahaayeen. Dad waa la deeyey, dadna waa la xukumay. Aloora dadka la deeyey, dadka la xukumay isku hal leewaay, barkii kuwaasna waa la sii deeyaa le, waxba kama jiraan xukunka.